Waxay doonayaan Somaliland aan naxli lahayn, Somaliland cuqdad la kala dhex dhigin. Somaliland waxay ku wanaagsanaan kartaa innagoo hadalka xun iska dayna, saldhigeedu yahay reer Awdal in sadkooda la siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa jecelahay inaan runtii dadka halkan isugu yimi aan aad iyo aada u salaamo. Sidaa caawa oo dhan la sheegayey, dadka halkan jooga waa hoggaankii Somaliland, waa madaxdii Somaliland, waa boqortooyadii Somaliland. Sidii Carabaha berigii Ingiriisku hadduu inta xornimadayna siiyo, waxaabay ugu maqaalaa marbaa salaadiintii deegaankan ka soo jeeday loo soo jeediyey inay boqortooyo qaataanoo dee Qadar yar baynu iska noqon layn ama Sacuudi yar baynu iska noqon laynoo idinna dadkaa hoggaamin laydeenoo balaayaba lama arkeen. Runtii imaanshiyihiinna xisbiga wax weyn bay usoo kordhinaysaa. Waxay usoo kordhinaysaa ma aha codkiinoo keliyaata ma aha, waxay usoo kordhinaysaa hoggaamin bay usoo kordhinaysaa. Waxay usoo kordhinaysaa in dadkii kale idin soo raacay usoo kordhinaysaa. Waxay usoo kordhinaysaa dadka hoggaanka ahi marka ay dadka hor kacaan inta kalena waa dabagashaa, sow ma aha? Maanta intii kalena waa idin dabagelaysaa reer Somaliland haddii Ilahay idhaahdo insha Allah. Nuux Ismaaciilkiina waa kuwan hadlayoo iyaguna dee waynu isyahay bay idin yidhaahdeenoo hoggaankiina waa ogolyihiinoo iyaguna waa idin soo raacaya. Halkan Cali Feerna waa kii ka hadlay yidhi anna saldanadan aan ka tirsanaan jira. Markaa dee saldanadani waa saldanad fac weyn oo Somaliland oo dhan ugu fac weyn. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay inay geedigaa waddanka lagu badbaadinaya ay qayb ka noqdaan. Waxaa soo kiciyey maaha Waddani jacayl, maaha doorasho. Waxaa soo kiciyey way ka gundheerto, way ka weyntay. Waxaa dhallinyaradaa kiciyey waxay doonayaan hanka ummadooda inay xambaaraan, waxay doonayaan Somaliland inay isu keenaan, waxay doonayaan Somaliland qurux badan oo isjecel oo walaalo ah oo hal dala oo hal dada oo meel wada socota ayay doonayaan. Waxay doonayaan Somaliland aan naxli lahayn, Somaliland cuqdad la kala dhex dhigin, Somaliland aan been loo kala sheegin, Somaliland aan loo kala sheekaynin, Somaliland albaabadeeda iyo qalbiyadeedu bay isu furan yihiin ayay doonayaan dhallinyaradaasi ay u kaceen. Dhallinyaradaas waxay doonayaan midnimo, astaan midnimo ayaanay sidaan. Annaguna xisbi ahaan taasaanu la qaadanaynaa, aanu kula shaqaynaynaa, maadaama sloganka xisbiguba tahay isku haynta ummadda iyo dadka, dalka iyo dadka. Somaliland waxay ku sii jiri kartaa innaga oo midowna. Somaliland waxay ku wanaagsanaan kartaa innagoo cuqdad iyo naxliga iska dayna. Somaliland waxay ku wanaagsanaan kartaa innagoo hadalka xun iska dayna, hadalka wanaagsan isnidhaahna, si xalaala u tartanna, si xaragala u doodna, si quruxla u hadalla, barnaamijyo siyaasadeed soo bandhigna, iska dayna faqfaqa iyo naxliga iyo qurunka iska dayna. Xisbi ahaan annagu waa ka korsannahay muran, waa ka korsannahay dib u socod, waa ka korsannahay naxli, waa ka korsannahay. Nimaan cadhoonin baaba dee hogaamiye noo ah. Wakaa garaadkoo dee qoladii ridaysay buu ka mid ahaayo, maalinna il xun kumuu eegin, kii uu dhisaayeyna maalintii koowaad buu il qalloocdo ku eegu dib uga soo cararay. Markaa farqiga maanta aynu doonayno Somaliland waxa weeye Waddani siyaasad saldhiggeedu yahay in dadkeeda la mideeyo, saldhiggeedu yahay in nabad la doono, saldhiggeedu yahay in Sool iyo Sanaag nabad iyo walaaltinimo lagu soo celiyo, saldhiggeedu yahay reer Awdal in sadkooda la siiyo, saldhiggeedu yahay cadaalad ayaan doonaynaa waddanka in lagu hago haddii Ilaahay idhaahdo. Taasaynu ku talagelaynaa. Dadka aan ka sheekaynaya aan leeyahay Somaliland bay hogaaminayaan.
Somaliland wanaaggeeday doonayaan, Somaliland midnimadeeday ka shaqaynayaan. Dhallinyarada hankaa leh, dhallinyarada hankaa leh ee kacday ee saldanaddaa guunkaa ka soo jeeda, ka warrama hadduu ninintu maalin riyoodo is idhaahdo codkoodaa dilaali kartaa, bal ka warrama. Waxaan leeyahay ciddii dilaal hunguri kaga jiray, dadkani dadkii codkooda la dilaali jiray ma aha, yaanay kaa qaldamin. Weligoodna lama dilaalin, mabda' iyo siyaasad bay ku sireen, boqolaal boqolaal sannay dadka soo hoggaamin jireen. Dadka badowda ah, cid badow ahoo aad badowsataan doonta ku dhaha, qolyaha isla cid baad dilaali karaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.